Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dadka ku dhaqan magaaladaasi Nairobi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Qoordheere.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalkani Kenya ayaa lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culumudiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo madsharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cumar oo sheegay inay culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ku faraxsan yihiin imaashaha sheekha ee magaalada Nairobi.
Ahlusunna Waljamaaca waxay aada u cambaaraynayaan oo ay ka soo horjeedaan falkii bahalnimada ahaa ee dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee ka dhacay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho maalintii dhoweyd. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqayaan dowladda Soomaaliya dagaalka qaawan oo qayaxan oo ay ku hayso amaakinta Ahlusunna Waljamaaca ay ka taliyaan inay joojiso oo ay ka dhaafto hubka ay ku sii daldalayso dadka shacabka ah oo dhulka nabdoon jooga.
Ugu dambeyntii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in Ahlusunna Waljamaaca ay diyaar u tahay inay nabadgelyada ka qayb qaataan.
Diyaar baan u nahay in aan nabadgelyada ka qayb qaadanno, xabad joojinna mar horaaba lagu dhawaaqay. Marka koowaad, ciidanka laga soo gurayo ayraboorka internationalka ah oo Soomaaliya oo adduunkoo dhani arkahayo, waxaan leenahay ha la joojiyo. Haddii la joojiyo waa marxaladda koowaad. Marxaladda labaad, ciidankani wuxuu joogay hadda meesha lagu soo gurayaa magaalada la yidhaha Dhuusamareeb buu joogay. In ay Dhuusamareebtay ka soo duuleen ku laabtaan, ciidamadoodana dib u celiyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, meesha waxaa lagu talagalay dowlad goboleed in laga dhiso. Waxaa xaqiiqda markii la yidhaahdana quwadda joogtaa 80% ama 85% waxay noqon kartaa Ahlusunna Waljamaaca. Haddii qabaa'il la yidhaahdo, qabaa'ilkoo dhani kulligood waa ku dhan yihiin, wax ka maqani ma jiraan. In masana laga hoojiyo oo la yidhaahdo ma imaan karaan, dad kalena uu sii wato, suurtagal ma noqonayso. Ayadana in la joojiyo wadahadalka maanta la wado oo markii laga heshiiyo waxa wadahadal loo wada tashado la galo. Saddexdaa qodob haddii la helo, diyaar waxaannu u nahay in xabadna la joojiyo, heshiisna la galo.
Cabdiqani Xasan Wali Qoordheere, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Nairobi.